18-kii bishii lixaad 2019. Waxaan joognaa markaa magaalada Tukaraq ee jiidda hore gobolka Sool. Waxaa runtii farxad iyo reereyna maanta inuu soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Imtixaanka waxaa u fadhiisanayay 19,700 oo arday iyo dheeraad. Farxad bay maanta tahay markaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan inuu imtixaanka soo gabagaboobay. Wasiirka wasaaradda waxbarashaduna Mudane Cusmaan Jaamac Aadan oo Hargeysa ka soo xidhayo, annagu wafdigee la socday afhayeenka wasaaraddu ka mid yahayna aanu ka xidhayno markaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Tukaraq. Had iyo jeer horumar marka laga hadlayo, albaabka horumarka laga galaa waxbarashada weyn. Xukuumadda Somaliland intii halkan ay timi, waxyaalaha culayska la saaray ee madaxweynuhu amray waxa weeyaan in waxbarashada la xoojiyo. Iskuulkan Tukaraq waa la balaadhiyey, dhismayaal baa lagu daray. Waxaa kaloo la sameeyey ciidamada. Annagu runtii aad iyo aad halkan uga mahadnaqayna. Had iyo jeer dadka qaar marka ciidanka iyo waxa arkaan waxay ka yara qabaan sas, laakiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdooda guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, intay joogeen samafal iyo horumar bay ka shaqayn jireen. Iskuulkana dhismaha deerkiisa kaalin weyn bay ciidamadu runtii ka qaateen. Aad iyo aad baan ciidamada qaranka ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha gobolka Mudane Cabdiqani oo nin dhalinyaraha muddadii uu joogay isna wax weyn buu runtii gobolka ka qabtay. Iskuulkan imika si fiican buu u shaqeeyaa. Waa idinka arka maanta in imtixaankii Jamhuuriyadda Somaliland fasalada sideedaad lagu galay markii u horreysay. Waxaa noo qorshaysan in tayada waxbarashada kor loo sii qaado, macallimiinta iskuulkan joogta la tababaro, mushaharka inta aan gunaysnayn gunada la siiyo, tiradoodana la kordhiyo. Waxaan kaloo kusoo kordhin doonaa, guddoomiye, iskuulka waxaan u samayn doonaa solar system u samaysa cadceedda leyrhka dabka uga dhalisa, si dadka magaalada degan ay gelika dambe wax ugu bartaan. Waxbarashada ubadka marka laga tago, waxaan culayska saarnaa waxbarashada dadka waaweyn, oona doonaa dadka akhris qoraalkooduna kor usoo kaco, si gobolkan oola tartamo gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana uu ka horeeyo. Aad iyo aad baan dadka bulshada gobolka Sool ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan deegaanka Tukaraq, sida wanaagsan ay waxbarashada usoo dhoweeyeen. Waalidiintii halkan ka hadlay oo iyaguna ka markhaati kacay imtixaanka sida hufnaanta loo dhacay, ardaydii halkan markhaatiga ka furay iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantood guul baan u rajeynaya. Ardayda ka timi degmada Taleex ka timi iyo Boocame ardayda ka timi iyagana runtii oo masaafo dheer soo galayna waan u mahadnaqayaa. Sababtii u yimaadeenna waxa weeyaan tirada ardayda un bay ahayd. Sanadka dambe iyaguna goobahooday ku geli doonaan. Guul iyo gobonnimo. Runtii waxaan runtii ka hambalyaynaya halkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan runtii wanaagsan oo ka markaa fidinta deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo fidinta waxbarashadaba qaatay, ciidamada kala duwan ee qaranka iyo madaxda gobolka iyo dadweynaha reer Sool oo runtii caddeeyey markaa inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah. Had iyo jeer dhulkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay xuduud sugan, dadkuna had iyo jeer ma guuro. Waxa weye waxaa isbedelay siyaasaddii dowladaha. Dadka reer Sool waxay caddeynaya ragkii Jamhuuriyadda Somaliland yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.